Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Tirsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 204 ee Suuratulbaqara.
Waxaa inoo akhrinaya Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Tirsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 204 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaadkii hore wuxuu inoogu soo caddeeyey dadku laba kooxood inay u kala baxayaan kolkay Ilaahay baryayaan: qaybi inay adduunyo keliyeeta weydiisanayso, qaybina inay adduunyo iyo aakhiraba wanaag weydiisanayso. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inoo caddaynayaa aayaadkan laba tusaale oo dadkii ka mid ah, qoladii adduunyada keliya doonaysay tusaale laga bixinayo iyo qoladii aakhirada keliya doonaysay tusaale laga bixinayo. Ama waxaa weeye dadkii afar kooxood bay noqonayaan. Qola adduun keliyay si cad u doonaysaayoo waa qoladii hore. Qolana adduun iyo aakhiraba way doonaysaayoo waa qoladii labaad. Qola dusha waxay iska dhigaysaa inay aakhira doon yihiin, hoostana waa adduunyo doonoo waa kuwan saddexaad. Qolana waxaa weeye kor iyo hoosba aakhiro keliyay doonayaanoo adduun waxba kama rabaan. Afartaa kooxood buu dadku noqonayaa. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: wa min annaas, dadkii waxaa ka mida, man qayb baa ka mida, yucjibuka qowluhu, hadalka uu ku hadlayaay uu ku yaab gelinayo, filxayaati dunyaa, noloshan liidata xaggeeda uu ka hadlayo, ama filxayaati dunyaa, noloshan dhow xaggeeda uu ka hadlayo. Wayushhidu Allaaha, Ilaahna maragashanaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jirana Ilaahay buu u maragashanayaa. Wa huwa ninkaasi aladulkhisaam, doodiisuu mid ay adag tahay, shadiidulkhusuuma, amase aladulkhisaami, kuwa doodaya ka ugu dood adag ah. Waidaa tawallaa, markuu jeedsada nabiga agtiisa, sacaa, waa soconayaa, fil ardi, dhulka, liyufsida, si uu u kharibo, fiihaa, dhulka oo u fasaadiyo, wayuhlika alxarsa, beerta uu u baabi'iyo, wannasla, iyo taranka. Wallaahu, Ilaahay, laa yuxibu alfasaad, fasaadka ma jecla Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila lahu, kolkii la yidhaahda, ittaqi illaaha, alla ka baq kolkii lagu yidhaahda, akhadat alciza, qabweyni baa qabanaysa, bilismi, bisababi alismi, dembi daraaddii. Fa xasbuhu, ninkaa waxaa ku filani, jahannamu, jahannamo weeye. Wabiisa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol baa xumaatay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: dadkii waxaa ka mida nin hadalka uu ku hadlayo ee adduunyada uu ka hadlayaay uu ku cajab gelinayo oo aad jeclaysanaysa hadalkiisa. Waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay aayaddu nin la odhan jiray Akhnas bnu Shurayq oo munaafiq ahaa. Nabiga intuu u yimid sala allahu calayhi wasallam ayuu islaamnimo muujistay oo uu ku dhaartay inuu nabiga jecel yahay. Gudaha waa ka xun yahay oo waa kharriban yahay, laakiin dushii sidaasuu muujisanayaa. Nabigu waa soo dhoweeyey oo sala allahu calayhi wasalama nabigu waa kii yidhi: dad baan wujuuhda u furfuraynaa annaga oo quluubtana ka nacladayna. Markaa nabigu waa soo dhoweeyey. Waa nin codkar ah oo afmiinshaar ah, aftahanahoo codkiisuu soo jiidasho leeyahay, gudihiisiina uu kharaab yahay oo munaafiqnima ay ka buuxdo. Ninkii noocaas ahaayee sheekada macaanaa kolkuu nabiga agtiisa ka baxay sala allahu calayhi wasalama, beeruu maray muslimiintu ay leeyihiinoo wuu gubay, dameeruu marayoo wuu boqongooyoo wuu laayey. Dhaqankaasuu ku dhaqmayaa. Kolkii ninkaa lala hadla ee la yidhaahdo war alla ka baqana, qab iyo kibir baa gelaya oo dembiga daraaddii buu kibirkaasi ku gelayaa.
Deedna ninkaa waxaa ku filan buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala jahannama, oo jahannama in loo soo ciidmo oo la caawiyo oo loo soo gurmado oo ninkan wax lagala qabto uma baahne ee keligeed bay ku filan tahay. Gogosha ay jahannama u dhigayso, alla taasina waa gogol xun weeye, oo siday hooyadu ilmaheeda ugu gogosho ay u huwiso oo kale ayay jahannama ninkaa ugu goglaysaa una huwinaysaa. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Kolka gogoshaasi gogol xun weeye oo tahakum ahaan baa gogol loogu sheegayaa. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man qaybbaa ka mida yucjibuka qawluhu hadalkiisuu uu ku yaab gelinaya filxayaati noloshii uu ka hadlayo addunyaa ee hoosaysay. Wa min addanaa'ati kolkii laga keena amase addunyaa ee dhoweyd min addunuwi kolkii laga keeno, oo nolol adduunyaadunbuu isagu ka hadlaaya, nolol aakhiraad kamaba hadlo. Wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jirana Ilaahay buu u maragashanayaayo wuxuu leeyahay hadalkan aan afka idinka leeyahay unbaa uurkaygana ku jiro oo Allaa i og. Amase waxaa weeye Ilaahay buu xumaha caloosha ku jira ugu mubaarasoonayaayoo kama qarsanaya. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa aladdu alkhisaam. Waa nin dood adagoo shadiidulkhusuuma ah. Ama waxaad tidhaahdaa aladulkhisaami, kuwa dooda ayuu ugu dood adag yahay. Kolkaa khisaamka ayaad marna masder ka dhigaysaa oo khaasama khisaaman bay noqonaysaa, kolla jamac baad ka dhigaysaayoo wuxuu noqonayaa khasmin baa khisaamin la odhanayaa. Wa idaa tawallaa markii uu jeedsada ninkaasi nabiga agtiisa markuu ka taga sacaa fil ardi dhulka dhexdiisuu soconayaa liyufsida fiihaa si uu dhulka u bi'iyo. Macsiyadaaba dhulbi'isnimo ah. Wa yuhlika alxarsa beerta uu u baabi'iyo, wannasla iyo taranka waa xoolihiiyo. Waxaaba la leeyahay macsiyada dhulka lagu sameeyo roobkaa Ilaah ku joojinayaayoo deedna kolkuu roobkii joogsado waxaa baaba'aya beertii iyo xoolihiiba way baaba'ayaanoo macsiyadii darteed bay la baaba'ayaan. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahna fasaadka ma jecla. Wa idaa qiila lahu kolkii loo yidhaahda ittaqi illaaha war alla ka baq, akhadatu waxaa qabanaysa alciza, qab iyo kibir iyo isla weynan baa qabanaya bilismi bisababi alismi. Ama akhadatu alcizatu cizadii waxay ku xambaaraysaa bilismi dembigii oo hadduuba dembigii laga waaninayo ku ka sii darangelayaa. Fa xasbuhu jahannam, kaa waxaa ku filan jahannamo oo ciidan iyo gurmad iyo caawin jahannama uma baahnee keligeed bay ku filan tahay. Walabiisa waxaa xumaaday almihaadu gogol baa xumaatay, waa gogosha ay jahannama ninkaa u dhigaysa eh. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man qayb baa ka mida yashrii nafsah naftiisa iibinaya ibtighaa'a mardaati illaah, Ilaah ridihiisa doonidiisa uu iibinaya. Wallaahu ra'uuf, Ilaah waa kii turid badan bilcibaadi addoommadu u tirid badan yahay. Waxaa jira dadkii qayb naftiisa iibinaya, naftiisiibuu hurayaa isagoo oo doonaya ridaha Ilaahay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Kolkaa naftiisiibuu huray isagoo ridaha Ilaahay doonaya, maalkiisiina wuu huray. Waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay aayaddiinina Suhayb Aruumi, saxaabigii la odhan jiray radiallaahu canhu, markii uu hijrada damcay inuu Maka ka baxo oo Madiino tago ayaa koox Quraysh ka midabaa soo dabagalay si ay u celiyaan. Deedna intuu gaadiidkiisii ka dhaadhacay oo uu wixii ugu jiray baagga ama gabooyadiisa ee leebab ahaa daadsaday, qaansadiisiina la soo baxay, seeftiisii diyaarsaday buu yidhi waad i taqaanaan inaan idinku toog badnahay. 40 leeb baa ugu jirta, 40-kaa leeb midba nin kolkaan ku dhufto, marka dambena seefta intaan la baxa aan ku dagaalamay ee seeftu ay iga dhammaato, Intaa inta ka horraysa inaydaani soo gaadhaynin waad ogtihiin, kolkaas sidaad doontaan yeele, laakiin idinkuna khasaaraha ku tala gala. Haddii kale faraha iga qaada, waan socdaaye. Waxay yidhaahdeen, adiga oon waxba haysanin baad noo timidoo faramadhan, maalkanna annaga agtannadaad ka tabcatay, maalka inaad nooga tagto mooye ku sii dayn mayno. Xoolahayga haddaan idinka wada tago may sii daynaysaan? Haabay yidhaahdeen. Maalkiisii oo dhan buu tusayoo kolkaasaa jidhkiisii loo sii daayey. Deedna nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu warkii soo gaadhay oo kolkaasuu nabigu yidhi, rabixa albayca Suhayb, rabixa albayca Suhayb. Aayaddanina way soo degtay. Deedna intuuna Madiine imanin buu warkaasi sii dhacay oo waxyigaasi soo degay oo kolkuu saa u soo galay baa bishaaradii loo dhiibay. Deedna wuxuu yidhi, wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man qaybbaa ka mida, yashrii nafsah, naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, ridaha Ilaahay dooniddiisa naftiisa u iibin. Wallaahu ra'uuf, Ilaah waa kii u turid badan, bilcibaadi, addoommada Alla waa u turid badan yahay. Yaa ayuhannaasu, dadow, udkhuluu, gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, xaalaad tihiin dhammaan. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, col buu idiin yahay, mubiinun oo cad. Fain zalaltum, haddaad simbiririxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa intay idiin yimaadeen dabadeed haddaad simbiririxataan, faclamuu, ogaada, anna Allaha casiiz, Ilaah mid ghaaliba inuu yahay, xakiim oo falsan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa yidhi, mu'miniinay, islaamnimada galaa dhammaantiin. Kolkaa kaafatanta udkhuluuda ayaa wowdeeda laga xaalaynayaayoo idinkoon kala hadhid lahayn islaamnimadka soo wada gala. Amase waxaa weeye silmigaad ka xaalaynoo islaamku isagoo dhammaystiran ha la wada qaato. Inaad islaamka intii salaadda ahayd ka qaadato, sakadii ka qaadato, soomkii ka qaadato, xajkii ka qaadato, qur-aanka aqrintiisii ka qaadato, cibaadaadkaa inaad ka qaadato oo axkaamtiisii kolkii la yidhaahdo waxbaa laysku haystaayoo hawl baa taagan, waxa laysku xukumaayey qaynuun uu noqdo, waxa laysku xukumaayey xeer uu noqdo, wixii dadku ay ku kala baxaani waxaan Rabbi jidaynin uu noqdo, wixii xuduudahee timaadda yaan lasooba hadal qaadin la yidhaahdo, mucaamalaadkii yaan diinta islaamka loo eegin la yidhaahdo, taa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ma oggolo oo afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, inaad islaamnimadii qaybna qaadato qaybna ka gaalowdo. Qofkii sidaa ku dhaqma adduunkana wuu ku dulloobayaa, aakhirana cadaab kulul buu gelayaa. Waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala horay inoogu soo caddeeyey. Deedna islaamnimadu waa shay kulli ohon kala qaybqaybsamin ee si duuduubaha loo wada qaato oo waxba yaan la kala reebreebin islaamnimada. Ummadad yahow, dhammaantiin islaamnimada gala. Waxaa jirta tallaabooyin shaydaan iyo jidad uu idiin bixinayo, kuwa ha raacina, maxaa yeelay waa nin col idiin ahoo weliba cadaawadiisu ay muuqato. Waxaa la leeyahay raggii soo islaamay ee Yahuudda ka mid ahaayo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii lamidka ahaa ah ayay suuraddu ku soo degtay oo waxay sameeyeen sabtidii bay weyneeyeen. Kitaabkii Tawraad ahaa bay yidhaahdeen waan aqriyaynaa. Dhaqamo ay kolkii ay yahuudiyadda ku jireen ku dhaqmi jireen bay dooneen intay islaameen dabadeed inay sidii isagaga sii dhaqmaan. Kolkaasaa la leeyahay war islaamnimada si dhammaystiran u soo wadagalo oo qaybna waan ka gelaynaa, qaybna yahuudiyaddii baan lugta kula jiraynaa. Maya, aayaadkanaan dhammaantood leenahay sababtu sidaasay ahayd.
Waxa weeye sababka khusuuskiisa waxba qiima ma leh, oo hadday aayaddu munaafiq ku soo degtay, hadday mu'min ku soo degtay, hadday gaal ku soo degtay, waxa la qiimaynayaay waxa weeye lafdigani waxa uu ka hadlaya uun. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababku si gaara ha u qiimaysnaada ee laakiin lafdigani wuxuu keenayo oo dhan baa la qiimaynayaa, ee sababtaa keliyata uun gaar kuma aho oo ciddaa uun ma haysato. Marka dhaqamadan laga sheekaynayo ciddii ku dhaqanto oo dhan bay aayaadku taabanayaan. Haddaba haddii simbiririxa ay idinku dhacdo ood xaqii ka leexataan intuu idiin yimid dabadeed, waxaad ogaataan Ilaah casiis xakiima inuu yahay, oo haddii uu damco inuu wax idinkaga qabto inaydan awood u helayn inaad iskaga celisaan. Weliba inuu xakiim yahay oo shay waliba meeshuu kusan yahay dhigayo, oo cuquuba haddaad mudateen cuquubadii inuu idinku qaadi, sidaa ogaada. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, udkhuluu gala fi silmi islaamnimadka gala, kaafatan xaalaad tihiin dhammaantiin, ama kaafatan xaalay tahay islaamnimadu mid dhammaystiran. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaani, shaydaanka raadadkiisa ha raacina. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun col buu idiin yahay, mubiinun oo cad oo cadaawadiisu ay caddahay. Fa in zalaltum haddii aad simbiririxataan min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa intay idiin yimaadeen dabadeed, faclamuu ogaada anna Allaha Ilaahay casiizun kii khaalib inuu yahay, mulkigiisa uu khaalib ahoo xakiimun falsuuban. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ya'tiyahum Allah inuu Alla u yimaado mooyee, fii dulalin dallaayada dhexdood oo min alghamaami daruura ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtu inay u timaaddo mooyee, wa qudiya alamru amarkiiba waa la xukumay, wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu alumuur umuurta loo celinaya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, ma waxay sugayaan dadku Rabbi oo u yimaada oo dulal khamaam ah ugu yimaada, dallaayado oo daruura ah ugu yimaada, iyo malaa'igtii oo lifasli alqadaa'i kolkaa u yimaada? Waa maalinka qiyaamo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu kala saarayo, yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wa nuzila almalaa'ikatu tanziila, iyo aayaddii kale siday caddaynaysay, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Waa wakhtigaasoo hawshiibaa la kala saarayaa, umuurta oo dhanna Rabbi baa subxaanahu wa tacaala loo celinayaa. Haddaba dadku ma waxaan taa ahayn bay sugayaan qiyaamada inaa khalaa'iqda la kala saaro oo qofkii muxsinka ahaana samihiisii lagu abaaliyo oo fariiqun filjannati uu noqdo, kii xuma falowga ahaana xumihii lagu abaaliyo oo fariiqun fi saciiri uu noqdo? Sidaa mooye ma wax kalaa la sugayaa? Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ya'tiyahum Allah inuu Alla u yimaado mooye ma wax kalay sugayaan? Oo macnaha Rabbi subxaanahu wa tacaalaa maxkamaddii uu kala saaro dadku ay isku diidanaayeen fii dulal dallaayada dhexdoodoo min alghamaami daruura ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtu inay u timaaddo mooye ma wax kalay sugayaan? Wa qudiya alamru amarkii waa la kala saaray, macnaha waa la kala saari doonaa weeye. Taxaququlwuquuca dartii baa cibaarada maadiga looga cabirayaayo. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu alumuur umuurta loo celinayaa. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wakhtiga dhibaatada culusi ay taagan tahayna Ilaah kuwa ka badbaada ee Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ridihiisa gaadha Allahaynagu daro, cadhadiisana ka badbaada. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.